Ayay naasaha u baahan yihiin. Kadib naasaha way isnadiifinayaan, waxaas buuqda, waxaas dhan way dhimanayaan. Haddii naasahaagu liajli hormone imbalance haysatay ay dhaceen ama jilceen ama maaragtay ay dhuubteen oo maqaar noqdeen, waxa weeyaan dib u soo laabanayaan kulamaad joogtay maadadaas. Biopsy dambe, irbadii lagugu muday biopsiga ahay dambe iyo mammographyna nolosha inta ka dhiman kaa mamnuuc. Nolosha ma ag istaagi kartid, ka carar. Kula sugayaan inta uu sameynaya development. Ayagaana kugu dilaaciyay, ogow, ayaga hadda irbadda kugu muday.
Cuntada banaankan aada u cuni jiray. UK baan deganaha, fried chicken kan aada u isticmaali jiray. Marka Cunto caafimaad leh ma cuni jirin.
Dhegeysta walaashay.
Iyo maxaan lahay, macmacaanka iyo dadka saaidka macaanku jecelna waan ahay, saaid baan u cuni jiray. Sheegaba aniga cunto oo waxta oo caafimaad leh ma cuni jirin. Haddaan runta ka sheegayo, cunto Soomaali aan cuni jiray, bariiskan aad u jeclaa, bariiskan cuni jiray, biitsada, fried chickenka, ayagana xaggooda lagama marin. Xalwadoo kaleeto, macaanka aad baan u jeclahay iyo chocolatka iyo qof aad u stress badan oo
Laga baahan yahay inaad diyaarsatid laba xeero, quraacda kadib iyo qadada ka hor, ama haddaad doonto ka dhigo adaad waqtiga jecesha ka dhigo. Haddaad kula sugayaan inta uu sameynaya development. Ayagaana kugu dilaaciyay, ogow, ayaga hadda irbadda kugu muday.
Sax waaye.
Ogow, way ugu talagaleen inaad processka soo martid.
Waa halis aad weyn.
Ah, kadib maxaa dhacay? Dhamaystira sheekada walaal, maxaa dhacay?
Kadib xanuunka sometimes wuu igu soo kacaa, laakiin markii kadib oo cirbada igu soo mudeen oo dhowr marnaan iskaga daba laalaabtay oo xanuunkaana ahaaye saan u dhahayay, umaa noqonin oo waxaan isdhahay iska day, haddii mar walba aad u tagto waxba qabti lagu dhahaayo, caawintaad u baahanta aadan ka heli karin, micno gooniya samaynaysa habeeraata ma jirto inaad iskaga daba laalaabato. Marka maan u tegin kadib.
So hadda ma haysataa weli dhibkii?
Sometimes oo igu soo kaca oo burjuq aan ka dareemo waaye. Oo markii xanuunka igu soo kacayna burjuqda waxaad u maleysaa inay wax yar weynaanayso.
Waa maxay dufanka isticmaashay? Maxaad cuntaa?
Cuntadayda iska yara qasan tahay, inkastoo hadeertan diet aan ku jiro, iscaatay isleeyahay.
Maya, xaqiiqda sheeg walaale. Caawi, iscaawi adigu, iscaawi adigu, walaalahaaga kalena caawi.
Ben cuntadayda cunta Soomaali.
Ujeedadu waxa weeye, qasdigu waxa weeye, wax kale maaha. Markaad runta sheegtid, waxa weeye Ilaahay baa kugu jeclaanaya.
Been maaha.
Kumanaan kaloo walaalahay hoos fadhiyana waad badbaadinaysaa.
Sax waaye.
Oo wadada adigu aad ku fooganayd kugula foogan. Soo marka runta sheeg, waxaad tidhahdaa: anu qofkaasaan ahaa, saasaan ahaan jiray, waxaasaan sameeyey, halkaasaan maray, saasaan yeelay, saasaan dhibka u malanaya inuu haysto.
Horta dhibka meeshaasuu ka yimaaday aan dhihi kara haba yaraatee ma jirto.
Ma adigu ma ogaan karaysid? Waxaan ku weydiiyey keliya waxa weye cuntadaadii.
Cuntadayda aad bay u xumeyd. Labada sano hadda lasoo dhaafay iyo cuntadayda aad bay u xumeyd oo
Maxaad cuni jirtay? Yani cuntadeeda aad bay u xumeyd.
cuntada Banaanka oo maxaa lahay, cuntada banaankan aad u cuni jiray. UK baan deganaha, fried chicken kan aad u isticmaali jiray. Marka Cunto caafimaad leh ma cuni jirin.
Dhegeysta walaashay.
Iyo maxaa lahay, macmacaanka iyo dadka saaidka macaanku jecelna waan ahay, saaid baan u cuni jiray.
So hadda waa dhegeysanaysa casharkii. Kansarka naaska waxaa keena saddex waxyaalood. Waxa koowaad waxaan ku yidhi haweeneyda dufan liita cunta.
Sax.
Haweeneyda sonkorta aadka u jecel, yani sugar, waxa carbohydratekeedu high carbohydrate haysta, yani weliba simple sugarka waxa la yidhahda. So waxa saddexaad waxaan ku yidhi hormonal problem.
Saddexdaba waan haystay.
Hadda absolutely.
Hormoonkeediina-
Iminka walaal, adigu waxaa laga yaabaa Inuu Ilaahay chance kuu siiyo, tusaale kaa dhigay meeshaa soo fuushay si aad caafimaadkaagii u heshid, dad badan u daweysid. Iminka adigu inaad xishootid, walaal, waa qasab. Ilaahay baa inoo abuuray xishoodkii. Qof waliba inuu uu leeyahay inuu wax yar ceebihiisa asturto, laakiin maanta adiga ceebtaada dadkan inay ku faanaan amba gabadhiisaa la idhaahdo, waxay adigana wuxuu tarayso, adduunyana u tarayso, cidna wuxuu taraysa ma jirto. Adiga ajar ku shaqaynaya. Marka walaal, waxaa isku waafajisaa bal isku bal maskaxdaada inaad aduna dib isku noqotid, dadkana uga faa'iidee si ay dadkana u arkaan. Iminka hadalladu macallinku sheegaya baad ka sheegtay, si wuxuu ka sheekeynaya hadda ayaad ka yar sheegtay cuntada cuntid, dietkaaga siduu yahaa, laakiin waad yar qurxinaysaayo, waxaad doonaysaa inaad tirahdid "Haddaan diet samaynayaayo." Hadda maaha. Awal maxaad cuni jirtay? Kow saasaan ahaa, waan saameyn badnaa, biyahayga yaraa, cuntooyinka may kala qorshaysnayn. Dad badan baad daweynaysaa walaal, adoo keliya maaha. Marka chance buu Ilaahay ku siiyey maanta, chanceka ka faa'iidee. Xoogaa waqti baan ku siinaya macalinkuna nala yar fadhi. Markaa bal dadkan uga faa'iidee walaal, wixii adigu khaladkayga aad ku soo dhacday si aanay ugu dhicin iyaguna. Jasaakum Allah.
Waa mahadsantaha walaal. Sax waaye in la kala faa'iideysto. Dee maxaa lahay, wax caafimaad ku saabsanna ceeb maba ku jirtabo taa. Cuntadayda sida hore u sheegaba, aniga cunto oo waxda oo caafimaad leh ma cuni jirin. Haddaan runta ka sheegayo, cunto Soomaali aan cuni jiray, bariiskan aad u jeclaa, bariiskan cuni jiray, biitsada, fried chickenka, ayagana xaggooda lagama marin. Xalwadoo kaleeto, macaanka aad baan u jeclahay iyo chocolatka iyo waan isticmaalaa, waa cuni jiray. Stresskayga iyo marka hormoonkii marka laga imaadana, waxaan ahaa muddooyinka ugu dambeeyey, sanadada ugu dambeeyey, qof aada u stress badan oo caqabado nolosha ah, waxyaaba badan iskugu biirsaday oo fikri stress aana ka dhammaanin. Marka intii xumaati ahba way igu soo koobmatay sanadada ugu dambeysay.
Good. Ma taqaanaa noocyada cabbageka?
Haa, waan garanaya.
Absolutely, kuwaasaa ku horan walaale. Maalin Ilaahay keena waxaa lagaga baahan yahay inaad diyaarsatid laba xeero, quraacda kadib iyo qadada ka hor, ama haddaad doonto ka dhigo adaad waqtiga jecesha ka dhigo. Haddaad doonto waxaad ka dhigataa quraacda, waxna qadada ka hor, haddaad doonto waxaad ka dhigataa cashada ka hor, saa jeceshay. Maalin Ilaahay keena waana laba xeero ka cuntaa. Dig kasi intaad soo gadatid, weliba si nadaafad u habaysatid, gurigaaga dhigatid, isku jarjar, jag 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 jag. Salaad fiican ka samee, si fiican nadaafad lagu dhaqo. Markaad dhaqasidna ku dhaq biyo cusba leh, kabacdina nadiifi, dhag dressingkaaga dhakala ka saaro, jigtaa ka gur. Maadada ku jirta waan haddaan sheegay in badan ayay naasaha u baahan yihiin. Kadib naasaha way isnadiifinayaan, waxaas buuqda, waxaas dhan way dhimanayaan, arki maysid.
Insha Allahu tacaala.
Si daranta waxa weeyaan, haddii naasahaagu liajli hormone imbalancegaad haysatay ay dhaceen ama jilceen ama maaragtay ay uubteen oo maqaar noqdeen, waxa weeyaan dib u soo laabanayaan kulamaad joogtay maadadaas.
Waxaan islahaa mommy make over sameey, uma baahnid maad leedahay.
Never. Never. Biopsy dambe, irbadii lagu muday biopsiga ahayd dambe iyo mammographyna, nolosha inta ka dhimo kaa mamnuuc. Nolosha ma ag istaagi kartid, ka carar. Ka fogo waxaas. Raalli how ku dheh markay kula soo aadaan. "Ah, thank you" ku dheh, ka mahadsantihiin. Si kale maad igula talinaysaan may. Waxaad uga baahan tahay talaababa iska yar marka si Ilaahay ku cabsan, sababta may marayaan waddadaas. Mar waddada saxda taas ku timaan walaal.
Sax.
Diyaarso, maalin Ilaahay keeno meel organic ah ka soo gado, dhag, diyaarso, maalin walba laba xeero ka tuur, kugu filan.
Insha Allahu tacaala. Insha Allah, aad baan ugu dadaalay hadduu Ilaah idmo.
Absolutely. Adigaa mudan. Asalaamu calaykum. Kula sugayaan inta uu sameynaya development. Ayagaana hadda kugu dilaaciyay, ogow, ayaga hadda irbada kugu muday.
Sax waaye.
Oh, way ugu talagaleen inaad processka soo martid. Kadib maxaa dhacay? Dhamaystira sheekada, walaal. Maxaa dhacay?
Kadib Xanuunka sometimes wuu igu soo kacaa, laakiin markii kadib oo cirbada igu soo mudeen oo dhowr marna aan iskaga daba laalaabtay oo xanuunkaana ahaaye saan u dhahayay, umaa noqonin oo waxaan isdhahay iska day, haddii mar walba aad u tagto waxba qabtid lagu dhahaayo, caawintaad u baahanta aadan ka heli karin, micno gooniya samaynaysa habeeraata ma jirto inaad iskaga daba laalaabato. Marka maan u tegin kadib.
So hadda ma haysataa weli dhibkii?
Sometimes oo igu soo kaca oo burjuq aan ka dareemo waaye. Oo markii xanuunka igu soo kacayna burjuqda waxaad u maleysaa inay wax yar weynaanayso.
Waa maxay dufanka isticmaashay? Maxaad cuntaa?
Cuntadayda iska yara qasan tahay, inkastoo hadeertan diet aan ku jiro, iscaate isleeyahay.
Maya, xaqiiqda sheeg, walaale. Caawi, iscaawi adigu, iscaawi adigu, walaalahaaga kalena caawi.
Ben cuntadayda cunto Soomaali unbay iska ahayd.
Shankaroon, walaale. Ujeedadu waxa weeye, qasdigu waxa weeye, wax kale maaha. Markaad runta sheegtid.